Aragga waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee aadanaha, inkastoo qalbigu uu yahay hogaamiyaha aadmiga. Naafanimadu kaama reebayso inaad wax u barato sida dadka caadiga ah, laakiin waxay ku xiran tahay sida aad kalsooni u muujiso. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Muqdisho ayaa wajahaya duruufo adag tan iyo markii uu cudurka korona dalka soo gaaray. Kuwooda aragga naafada ka ah qaarkood ayaa u baahan in gacanta la qabto si loo hago, inkastoo ay jiraan kuwo isticmaala usha casriga ah. Qayb ka mid ah waxay waayeen caawintii loo sameyn jiray ay ahayd in gacanta la qabto, iyagoo dadka ka baqaya saameynta fayraskan.
Aad iyo aad ina taasa caqabad badan way ka jirtaa, way taagan tahay. Qofka oo aragga la marka uu soconayo wadooyinka oo socdo, waxaa laleeyahay qofkan COVID-19 ayaa jira, yaan la caawin. Marka qof kasta caafimaadkiisa asigoo dadaalayo wuu naga leexanaya. Marka hore waxaan heli jirnay intuu cudurkan uunan soo ifbixin, waxaa heli jirnay markaa wadada sidaan qofku u mareeyo, wuxuu heli jiray qof caawiya oo ku caawiyo ilaa halkuu rabo geeya yaa la heli jiray. Marka hadda waxaasoo idil qof kasta asigoo caafimaadkiisa oo isleh caafimaadkaaga ka taxadir, oo wuxuu leeyahay adiga karoona qabyaa maanigaa og, marka iga dhaaf, wuu kaasii soconaya. Marka taasna qofka araggala caqabad weyn ayay ku keeni kartaa, way ku keentay, way saameysay.
Halkani waa goobta keliya ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ama baahiyaha gaarka qaba. Dunidana waxaa ka dhacaya oo kala dhantaalay cudurka coronavirus oo uu keeno COVID-19. Cudurkan ayaana waxa uu dhintay dad badan, haween, duqow, da'yar iyo caruurba ay u geeriyoodeen. Dhakhaatiirta caafimaadka adduunka ayaana soo warinaya in la qaato tallaabooyin gaar ah, waa haddii dadku ay doonayaan inay ka badbaadaan fayraskan.
Adduunyadii in corona mar labaad maarata COVID-19 oo back uu noqonayo oo mar labaad wave kale uu sameynayo, laakiin alxamdulilah anaga wax saameyn hadda weli oon la taaban karo nagu yeeshay ma jiro. Laakiin waxaan dareemaynaa in cabsi ay jirto oo saameyn weyn yeelan karo haddii aanan haysanin maaragtay wixii agabkii iyo wixii looga hortegi lahaa.
Walwalka ardayda aragga naafada ka ah ee wax ku barata magaalada Muqdisho ayaa ah mid muuqda, iyagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka ay kaliya mar qura u timid.
Qof haba yaraatee wax qalab soo naga garab siiso ma jirto. Qalab hal mar wax na soo gaaray wasaaradda naga soo gaaray oo si maaragtay ay nagu soo gaaray, laakiin alxamdulilah kabacdina maan sii arkin. Ilaahay ka soo koow, waxaba yaraatee hadda na soo gaarsiiye ma jirto wavekan labaad.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu soo gaaray fayraskan, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay soo rogtay tallaabooyin looga hortagayo cudurka. Waxaa jira in xilligan qaar ka mid ah wadamada caalamka uu kusoo laba kacleynayo COVID-19, taasi oo abuurtay cabsi hor leh. Raxmed Maxamed Axmed, TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.